Taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa habeenkii xalay munaasabad ballaadhan ay ku xuseeyeen 31 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda la soo noqotay ee 18-kii Mey 1991-kii ku qabsaday hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Sanaag ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraaga, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada xisbigaasi Waddani ka soo baxay iyo xubno kale, kuwaas oo ku baaqay in doorashada xilligeeda lagu qabto, kana sheekeeyey qiimaha maalintan 18-ka Mey Somaliland ku leedahay.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida milgaha maamuuska leh ee aad u soo u abaabusheen, uga soo shaqayseen, u muushiseen maalinta qaayaha leh ee sannadguurada 31aad, oo ah maalin qarankani wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Waa maalin qarankan ku weyn, waa maalin inaga mudan inaynu xusno, waa maalintii aynu mar labaad dib ula soo noqonnay xornimadeennii. Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, hambalyo, hambalyo. Nabadgelyadaa waa inaynu wada ilaashannaa. Qof kastaana waa inuu askari diran oo nabadgelyada ilaaliya u noqdaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isla markaan idhaahdo war dalkani uma baahna muddo kordhin, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo war dalkani musuq maasuq uma baahna, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo war cashuurta tuulo kasta waxa Ilaahay ku manaystay gaarkeeda ha u maamulato, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo war askarta ardada wax baranaysa ee scholarshipka helaysa ha loo sinnaado oo dadkoo dhammi ha wada helo, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo musuq maasuqa jooji, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo doorashadu 13 Nofeembar ma dhaafi karto, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo dhaqaalaha waddanka aynu u sinaanno, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo darajada aynu u sinaanno, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo maalin aanad ku dooran madaxweyne ii noqon maysid, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Meel kastoo aynu joogno waa inaynu u diyaargarownaa doorashada 13 Nofembar, haddii Ilaahay nolol inagu gaadhsiiyo. Maalinta doorashada loo dareero miyaynaan codka ku wada ridayn? War miyaynaan u diyaar ahayn sanadka inaynu beddello? War miyaynaan u diyaar ahayn sanadka inaynu beddello?
Dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ee raba inay talada dalka wax ku yeeshaan, isbeddel dhab ahna dalka ka dhaliyaan, waxaan la wadaagayaa oo u sheegayaa, weliba gaar ahaan dhallinyarada gobolka Sanaag, inay inugu soo socoto maalin weyn, 13-kii Noofembar. Waa maalin aynu xaq u leenahay, waa maalin aynu isbeddel rabno, waa maalin dastuurku ina siiyey. Sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin?
Waana la tartamayaa, tartan baa imanaya. Farta waxaa iskale xisbiga Waddani. Kaan ka soo baxay waa isaga, kagamaan soo bixin. Waxaa laygu dhaariyey oo aan u ahay xildhibaan degmada Ceerigaabo. Haddii aan reer u soo baxay ama ka soo baxay, dee reerkayagii baan ku noqon lahaa. Malaa dee Kulmiya wuxuu isleeyahay reer ahaan baad ku imanaysaa madashan, laakiin loo iman maayo. Cabdiraxmaan Cirona siidhiga uu yeedhinayaa ma aha mid Somaliland kala kicinaya ee waa mid Somaliland isu soo dhowaynaya.
Waddan aynu iskugu nimi waa mid aynu ku weynaynayno maalinta qiimaha leh ee 18-ka Mey oo 31 jirsatay. Waxaynu u taagannahay oo ay doonisteennu tahay xisbiga Waddani wadajirka iyo midnimada bulshada reer Somaliland. Ma nihin mana u soconno kuwa beeri doona tafaraaruq iyo kala fogayn iyo kala irdhayn bulshada. Waxaynu diyaar u nahay doorasho hufan oo xalaala oo wakhtigeeda la qabto.
Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado. Maanta waxaynu isugu nimi waxaa weeye qarannimada Somaliland saynu weynayn lahayn iyo sidaynu shucuurteenna u muujin lahayn. Keliya ta waxaan idin xasuusinayaa waxaa weeye, maalin dhaweyd dhawaaq baa baxay. Dhawaaqii baxayna wuxuu ahaa xisbiga guddoomiyihiisii, musharaxiisii iyo guddoomiyihiisii waxay noogu baaqeen waxaa weeye in maalinta 13-ka Noofembar ay noo soo jeedin doonaan baaq. Baaqaa waxaan rajaynayaa inaynu u diyaargarowno Oo aynu u diyaargarowno si milge iyo miisaan leh.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in si nabadgelyo ah oo mugle sanadkaa sanadkiisa aynu xafladda ku dhiganno, xaflad la mida madaxtooyada, insha Allah biidnillahi alkariim. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne, waxaan ku leeyahay xisbiga Waddani waxaad kula dhex jirtaa weer qalloocan iyo waran qalloocan iyo wardi qalloocan. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigu waa tashatay. Waxaan leeyahay reer Waddaniyow guul.
Reer Ceergaabo iyo dhiimayda wax kale inoo dheer. Dadku waxay moodayeen inaynu siidhigii caawa afuufayno. Ma afuufayno, waxaynu afuufaynaa 13-ka. Hee, 13-ka, 13-ka. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa in ay dhiimayda halkan uu inagala soo qayb galo Cabdiraxmaan oo madaxweynaha qaranka ah iyo inagoo ah xusni muxaafida.
Habeenkii 18-ka Mey ee 31 jirsatay, innagu haddaynu nahay reer Waddani waxaynu muujinaynaa shucuurteenna halkaynu qadiyaddeennu taagan tahay. Waxaynu leenahay sannadkaas sannadkiisa Allaha subxaana wa tacaala hanagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo farxad iyo guul iyo rayrayn, iyadoo uu inoo yahay madaxweynaheennii Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, iyadoo uu inagu hoggaamin doono guul iyo gobonnimo.
Mudane calankaygiyow, mudane calankaygiyow, rag baa kumootano xabaalaha kugu maqan, weliba magac sare lahaa, dartaa mindi loogu dilay, maydha fiic loola dhacay.
Walaahawgiyo dhibkiyo hanfigan ma ka waabannaa? Wadiiqada horumarkiyo jidkaa lagu wada najaxay warkiisa ma raadinnaa? Weesada ma u dhaansannaa? Dalkana weedhaamintiyo wallaahida beenta iyo gunnada loo weeltashiyo, gunnada loo weeltashiyo walaac ma ka saarannaa?
Dhexdu waa inaynu xidhannaa, waa inaynu mitid noqonnaa. Wixii xanafna waa inaynu iska daynaa. Xanafta inaga ilaaliya, waayo doorashaynu ku jiraa, dad baynu doonaynaa.
Calankan waa la wada leeyahay, waana la wada ilaashanaya, waana calan Soomaali, dadkuna waa wada Somalilaardan. Marka inta kursiga ku fadhida had iyo jeer xusulka wax ku riixaysay, calankan waynu u simannahay, nin waliba wuu ilaashanayaa, ninna dhibaatadiisa ma ogola. Waynu u simannahay, waa calan Somalilan. Doorashadu wakhtigeeday ku dhacaysaa, saacad haddii la yidhaahdo ma aqbalayno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.